Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof kastoo reer Somaliland muuqaalkan leeg iyo sheer israaci. Arrin baan doonaya, aan ka doonaya, wallaahi lacag aanan ku doonayo, duunyo aanan ku doonayo. Yah, weliba muuqaalkan wuxuu khuseeyaa reerka Garxajis la yidhaahdo, meel kastoo ay joogaan muuqaalkan u sheergaree oo weliba gaarsii. Maanta weligayni ma canaananay, maanta runtaan isu sheegayna. Ya horta muuqaalka i sheergaree, qof kastoo ixtiraam iyo qadarin yahayow muuqaalka sheergaree. Wiilkan yar waa garanaysaa, wiilkan yar waa garanaysaa. Ya ma garanaysid miya? Markaa sawirkaa uu galay shacni iyo milgaa ka muuqanayay, wiil yara mustaqballe buu ahaa, ciyaara iskuule. Ya maantana xaaladiisu waa sidan. Waa lagu qabsanaya muuqaalkaas ajar. Cidina uma maqna, ceelle uma qodna. Ya waar maanta hiil baan uga baahanahay reerka Garxajis la yidhaahdo, inay ii hiilisaan baan u baahanahay. Maxaa igu hiilinaysaan? Waxay igu hiilinaysaa wiilkaa yar ee in adeerkiina idinka inaga dhashay, waa Garxajis, Garxajis dhalay, Habar Yoonis, Habar Yoonis dhashay, Muse Cabdalle, Muse Cabdalle dhalay weeyaan. In ayaad igu hiilinaysaan wiilkaa yar inaad caawisaan oo aad ka caawisaan siduu caafimaad u heli lahaa ama dhaktar loogu diri lahaa. Ya wallaahi maanta waa nin cadan. War muuqaalka sheergariye. Mid hal su'aal baan weydiinaya. Shakhsi kasta oo beesha Garxajis ka tirsan oo xisbiyada mucaaradka ka tirsan qaaraan buu bixiya. Qaaraan, qaaraan ma taqaanaa? Qaaraanka ayuu siiyaa. Qaaraanka wuxuu siiyaa nin caafimaad qaba oo weliba lacag haystaa oo guryo qurux badan Hargeysa iyo Burcaya ku leh, balse doonaya kursi inuu fuulo ayaa siisaa. Qaaraanka waxaad u siisaa inuu kursiga ku fuulo oo xisbigana maganaysa hawlihiisa lagu dabero, soo maa? Ya Ilaahay baa ku dhashay, su'aal baan ku weydiinaya. Wiilkaa yar xitaa maalin dhoweed muuqaal baan soo dhigay. Ya reeraha kale waa soo socdaa, toddobada nin ee kale reer xisaab waa soo socdaa. Maalin dhoweed muuqaal baan soo dhigay. Iska daa waxa loo diree. Eeg muuqaalkii maxaa daawaday? Xitaa 30,000 oo qof may daawan. Ya halka muuqaal 30,000 oo qof wallahi may daawan baa. Muuqaalada kale aan ka hadlayo, waxyaalaha kale nacdaana laba laba boqol, 100,000 baa daawataa, 10,000 baa like saarta. Ya inaadeer ilmaadeerayaan oo weliba carruurteeda abtiyadood baa tihinay. Waryaa badihiina weligeed ma soo gelinay. Maanta sidee loo waayaa? 500 oo nin baan u baahanay maanta, cid kale uma baahniye. Astaqfirullah, 500 oo qof oo Garxaajisa oo min $100 bixisa oo wiilkaa yar lambarkaas ayuu leeyahay ee ku dartaan u baahanay. Waryaa $100 jeebka marka laga soo saarayo aad bay fudud tahay, laakiinse markay lambarkaa ku biirta maarta meel bay buuxinaysaa, wiilkaa yar nafsadiisa iyo mustaqbalkiisa ayay badbaadinaysaa. Waryaa maanta run baan kuu sheegayaa, sida buur loo fuulo waa taqaanaa, sida askarta ciidanka Qaranka Somaliland qaar ka mida booliskaba loo laayo waa taqaanaa. War sida wiilka yare buurta kusoo dhaawacmay loo caafimaad loo geeyo miyaad garan weyday? Ya miyaad garan weyday? Berri waa Arbaca, ma istakfirullah, berri waa Salaasa, saa dambana waa Arbaca. Labadaa maalmood baa haysataa reerka Garxajisow. Waa berri Salaasa ah, saa dambe oo Arbacaa. Haddaan akoonka wiilkaa yar lambarkiisa waa kaa, macal kamarada ka wac. War neefti baa dhibaato ku ah, codkii hadalkii u hadlayay baa dhibaato ku ah. Hooyadii way la silcaysaa, way qaylisay, way qaylisay. Xaq baan u lahay rag tolkaya baa tiri, xaq baan u leeyahay nacam maanta 500 oo qof oo Garxajisa oo min $100 dirta ayaan u baahanay, akoonkaa ku dirta. Labadaa cisho haddaa ku diri weydaan, yaa dib inii soo hadal qaadi maayo. Wixii aad dirteen halkan ka sheegaya may garta. Haddaa labada cisho ku diri weydaan, Habar Awal ayaan iyagana laba cisho u qabanaya, 2 days. Waryaa Habar Awalay, xilligii la xintami jiray lama joogeen maad araya. Run baan nii sheegaya. Waxaan arkay qaar dad badan oo xiiso qoriya wareeraha kale oo leh buur buu fuulay, waxaasuu sameeyey. Milmaha yar isagaa la xintarnaa, milmaha yarba. Waryaa ma dadka cadowga baan wuxuu weydiiya yidhahdaa caafimaadka soo bixiya oo dhaktar u dira. Yaa wallaahi billaahi tallaahi hay kalifina nugu hay kalifina. Nambarka wiilkaa yar waa inaan ka arkaa idinkoo wuxuu diray.
Weliba heesta geela way kala horraysaa, Garxajis baa ugu warraynaya. Wiilka yar isagoo ardaya dad baa inta kaxeeye buur saaray. Haddaydinaan buur saari lahayn xabaddaas kumay dhacdeen saaxib. Ya anu kursi nigala hadli maayo, musharax nigala hadli maayo, yaabahan maalayacniga ee dadka soo dhergay ay ka sheekeeyaan iyo nigalama hadlayo. Dan baan ka hadlaya dan. Wiilkaa yar waa nin reer Isxaaqa. Waxyaalaha aadka ugu cadhood baa inii sheegaya nadar. Kan waa garanaysa waa Dayaxdar Nuushe. Waa nin shiikhaala. Ya intuu wiilka yar soo qaaday bejkiisa soo dhigay. Soomaali weyne wiilka yar caawiyuu lahaa. Waariyaa reer Isxaaqa kun yahay ku dhashay. Gubbaatin haddaydan gunahayn. Sidii carruurtiina inay nin shiikhaala oo laangaab adduunyada baad meel kulahayn wuu soo dhigaa. Ya ilmaadee ribaynu shug sheegaynaa. Waxaan maqli jiray Soomaalidu nin waxayste wax ugu daray. Imika tusaale ahaan maalin dhawood Baabullah baa dhowr jeer ka hadlay. Danaha qaranka Somaliland baa ka hadlay. Dadyo shakhsiyaad kooban oo icaayay waan arkay. Ya shakhsiyaad kooban oo icaayay waxay difaacayaan ma taqaannaa. Qof nolosha ka dhaca maalad yacni difaacayaan. Ya difaacitaan waxa kaaga baahan iyo waliba waxtar nin ilma wiilka yar baa kaaga baahan inaad wax siiso saaxiib. Soo magaca Garxajis kuguma weyna. Ya G36 baa kugu qoran soo maa. Wiilka yar akoonkiisu waa kala nambarkiisu $100 calaa qof $100. Ya hiilka niga baahanay maanta waxa weeyaan shan weliba aniga kurbay garaysa. Wallaahi anigoo daalan imka soo galay kabiixadaa ku bixiyey maryihi aan iska bixin waa muuqaal dubaya. Ya xalay waxaan ku yidhi wiilkaa yar madaxweynaha Somaliland baaq u diray, waxaa tiri caafimaad wuu diiday. Wallahi wuu iga diiday, been ku sheegi maayo. Sababta u diiday ma garan kartaa? Waxyaabaha anigu ma jeclin inaan baandheeyo may garat. Waxaan inii sheegaya ilmaadareeyaal reer tolkayow Garxajisow, walaalayaal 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 ii hiiliya, walaalayaal ii hiiliya. Waxay igu hiilisaan wiilkaa yarna wax tartaan. Akoonkiisa isagoo buuxaan arko waddanku doono. Yaa waddanka ugu sokeeya wax laga qaban karaa waa waddanka Turkiga weeyaan. Birta halaa kaga jirta baa maaraysatay $3,000 lagu bedelayaa la waayay maalin. Waryaa hooyadii dhashay baa la silcaysa. Ya xisbigii waddan waxma soo tarin, UCID waxba ma soo tarin, Kulmiye waxba ma soo tarin, marka runta sheegna weeyaan. Ya ilmaa dareeya, ilmaa dareeya. Maxaa arkaydi iminka Baabullaahi oo kale lacag buu ballan qaaday uu kaga baxay. Maanta waxaa arkay isagoo leh la dhegeyso.
Sababta kaaga hari waayda markii lagu yidhi ninka waa Muuse Cabdalle ayaa ku yidhi lixdaba jeelashu wuu jebin jiray iyo Muuse Cabdalle isagana ina ka soo jebiyaabaa wallaahi ah.
Waxaan arkay wiilkaa isagoo leh waxaan ka soo daayay Soomaali Galbeed, waan seexan kari waayey ilaa aan soo daayo wiil Garxaajisoo Muuse Cabdalla oo nimankii albaabada jabsan jiraya, ilaa aan soo daayo waan seexan kari waayey. Ninka waa nin caafimaad qaba, jeelka halkaas loo sameeyey. Yaa waa ninkan geerida noo dhexeeya ee kan waa Muuse Cabdalle, waliba Muuse Cabdalle ay dhaleen. Ya taleefkina waad kanna waad ka qaban weyday taleefkii. Ya taleefankii waad ka qaban kari weyday. Waliba raggii shalayta kula taliyay buurta fuulo ee socosoo wax dijaayba ayaad ahayd adigu. Waxyaabahan canaantii waxaa ka sheekan maayo. Haddaan maanta hadal khaldan nagula hadlo ama hadal khaldan nagu yidhaahdo, wiilkaa yar baan idin yidhi. Haddaan hadal wanaagsan idin yidhahdana, wiilkaa yar baan idin yidhi. Ama xanaaqa ama qarxa. Arbaca iyo salaasa kaliya haysataan. Toddobada nin reer Isxaaq baa kalaa sheegaya. Ilmaadaro midda koowaad naga codsanaya waxay tahay wiilkaa yar hadday committee tahay iyo hadday akoonkiisa tahay afxumada laga ilaaliyo. Kaan reer Isxaaq aan waxba taraynow duco u ducee. Waxaad ugu ducaysaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Ka kalowna ee wax wadowna marka laku soo gaadho haddii Garxajis arrinta soo dhaafto isku sii habayso. Weliba Habar Awood baa ku xigta, Habar Jecel baa ku xiga, Arab baa ku xiga, Ayuub baa ku xiga, Torjec baa ku xiga. Wasaa reer walba halkan aan ka yeedhnay waxba u qaran maayo, wallaahi u qaran maayo. Yaa run baa ku sheegaya, gartuna seedi seedi ma taqaano, abti ma taqaano, inaadeen ma taqaano, run baan inoo sheegaya anigu. Yaa dee inanka yar baa caafimaadkiisa u hilinaya. Yaa geeri baa geeri anigu kuma badbaadin karo, laakiin se aniga u hiilinaya ha dhinto oo tiisa ha noqoto. Yaa wiilka yar ma awoodo inaan la xisaabtamo idhahdo maxaa waxaa kama sheekeynaya. Waxaan ku codsanaya todobada ninka reer Isxaaqow waxyaabaha joojiya, kiina waxba haya wiilka u duceeya, kii kalena afkaa ka hayso, kii wax awoodowna waxbaad soo tarsaata Ilahay ka dhow.
Muuqaalkana igu caawi inaad ii sheergarayso, meel fog gaarsiiso haddii Ilaahay ka dhigo, biidni Illaahi kariim. Waan salaamaya, Ilaahayna igu asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.